Buuxinta jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha, anigoo ah, mudanayaal, anigoo ah mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, kana tirsan mudanayaasha aqalka golayaasha guurtida qaranka, waxaan idinka codsanayaa inaan u sharaxanay jagada bannaanaatay ee guddoomiyaha guurtida, aniga aqoon iyo waay aragnimo u leh habka golaha uu shaqeeyo iyo maamulka iyo maarayntaba, sidoo kale le isku wadis iyo sidii aan horumar u gaadhsiin lahaa golaha guurtida, iyadoo qoraalkaygan uu ku lifaaqan yahay dhammaan shahaadadihii iyo siifiyadii layga baahnaa o dhan, buuxinayana wixii layga baahdo. U mahadsan yahay suldaanku, iska fadhiisa suldaan. Tartamaha saddexaad waa mudane Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, ha istaago. Mudanayaal, anigoo ah Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, muddo dheerna ka tirsanaa golaha guurtida, dhammaan guddiyada golaha guurtidana ka soo howlgalay, sidoo kalena ka soo shaqeeyey nabadayntii iyo dibudhiskii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal, anoo aqoon iyo waaragnimo u leh habka maamulka iyo maaraynta, kana soo shaqeeyey shirkado dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ah, iyo habka uu u shaqeeyo golaha guurtida iyo guud ahaan baarlamaankuba, sidoo kale aqoontayda waxbarashana ay aad uga dhisan tahay dhinaca diinta, dhaqanka iyo maadigaba, sida ku cad CV-gayga iyo dokumentiyada kale ee ku lifaaqan qoraalkayganba.